Bulshadeena saxan iyo siyaasiga dhabtii saaka. Waa wadani, waa wadani. Bulshadeena saxan iyo siyaasiga dhabtii saaka. Waa wadani, waa wadani.
Waxaan munaasabaddan ballaadhan runtii tacsi uga dirayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle oo xalay ku geeriyooday waddanka Hindiya, oo ahaa nin qaali ku ah Somaliland oo aynu naqaanay, oo ilaa markii waddanka la aasaasayey ee uu beedka ahaa goobjoog ka ahaa. Waxaan uga dirayaa tacsida ummadda reer Somaliland, qoyskiisii, ehelkiisii iyo ubadkiisii, khaasatan iyo xusbiga Waddani uu ahaa lafdhabar ka mid ah. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu naxariista janne ka waraabiyo. Haddii intaa aan dhaafo, runtii munaasabaddani waa munaasabad qaali ah. Aniga xusuus badan ayay ii leedahay, hadday tahay reer Somaliland iyo hadday tahay gobolkan Saaxil oo muddo badan mas'uul ka ahaa, xogagaal badanna runtii aanu ahay. Waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha xusbiga, isla markaana ah musharaxa, ku-xigeenkiisa koowaad iyo ka labaad. Waxa qiimo badan oo halkan aad uga xusayaa inay fadhiyaan wasiirro qaali ahaa oo soo maray Somaliland, oo dhowr dawladood oo Somaliland soo maray isugu jiray. Waxay u badan yihiin wasiirro arrimo gudayaal. Horta waxaan idiin sheegayaa, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ka mid yahay wasiirrada ugu qiimaha badan ee marka la magacaabo waa ka nabadgelyada iyo jiritaanka ilaalintiisa, waa wasiirrada ugu qiimaha badan leh. Mid mid ayaan idinka warramayaa. Waxaan aad uga cudurdaaranayaa, waxaa la yidhaahdaa, Cabdallow, waad raagtay, ku biiritaanka Kulmiye waad ka raagtay. Bal haddaba maanta waxaan idiin sheegayaa, anigu maan raagin. Waddani waad ka raagtay ayaa la yidhaahdaa, oo Kulmiyaad in doora mamaanaan mooda intaa inaad ku sii jirayso. Sababta aan haddaba Waddani uga raagaan maanta idiin sheegaya. Horta aniga xaggayga may ahayn. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland iyo reer Saaxil, 6dii bilood ee ugu dambeeyey inaan islahaa ku soo biir, laakiinse meel aan u maraba waayey. Min Laasqoray ilaa Saylac ayaa kuyuu loo haystaa. Wiigga iminka ugu dambeeyey waa kaa guddoomiye hor fadhiya. Markuu sooba dhawaa waxaan ku uhi, war dadkii reer Berbere, reer Saaxil, dee waan ku yar raagay, dee aniga maalintaydii maana imanayninba. Horta waxaan idiin sheegayaa, dubudhuc aniga xaggayga kamuu imanin ee wuxuu ka yimi ummadda reer Somaliland oo tashatay, oo aqoon-yahankeedii, ganacsatadeedii, dhallinyaradeedii iyo caqligeedii isugu geeyey inay ku biiraan xusbiga oo ay u arkaan inuu yahay mid badbaadinaya oo ay kaga baxayaan masiibada maanta taagan ee guri walba u soo gashay. Waxaan leenahay reer Saaxilow, haddaa moodaysaan masiibadu inay keligiin ku dhacday, guri wal oo Somalilaanda way taallaa. Sicir bararku wuu yaallaa, hooyo ooyaysaa way joogtaa, ina dhallinyaro ah oo ooyaya wuu jiraa. Bada waan idiin sheegayaa, waxa maanta mideeyey Somaliland ee xusbigan Waddani 20 habeenoo isxiga imika, waxaan filayaa guddoomiya wakhtigaa la socdaa inay wareegayeen. Guri walba way ugu gashay, dhibaatadii baa ugu gashay, xanuunkii baa ugu galay, way dhaqmadeen. Waxaa isu geeyey mid daba jooga iyo mid guda jooga. Waxa maanta isu keenay maaha qabiil, waa muwaadinnimo. La yidhi wax kale ha joogtee, aynu badbaadna jiritaankeennii ayaa cidhiidhi ku jira. Waxaan leenahay reer Saaxilow, mudane iyo marwooyin, layga warrami maayo gobolkan. Waxaa dhiman Iyo waxa isbeddelay iyo waxa ku dhacay maaha wax cusub aniga layga sheekaynayo. Kuma raagayo oo waa og tihiin 40 cisho ayaa maanta ka hadhay dhibaatada in Ilaahay naga saaro. Waxaan leenahay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa sahanku, bal haddaan isdhegaysanno fadlan, sahanku reerkiisa beenuma sheego, sahanku reerkiisa beenuma sheego. Sahanku maaha mid isagu hunguri doonaya, mid kursi doonaya, waa mid doonaya ubadkiisa xooluhu wataa inay tagaan meel naq leh. Laxda maxaa u wanaagsan, hasha maxaa u wanaagsan, riyaa maxaa u wanaagsan. Marka uu sugo ayuu reerku guuraa, uu raraa, laakiinse kuma raro dan gaaruu leeyahy. Waxaan idiin sheegayaa haddaan sahan tegey oo aanan degdegin oo igu taqaanaan inaanan degdegin, waxaan soo ogaaday Somaliland inay isugu tagtay xusbiga Waddani iyadoo isla hal idin badbaadi. Hunguri iguma wado, adduun iguma wado. Anigoo maayarka Berbera joogaa ayaan hargalay risaangareeya. Waan idiin sheegaya, haddaan adduun doonaayo iyo haddaan xoolo doonaayo waan joogi lahaa, laakiinse damiirkaygu wixii aan diiday ayaan ku risaangareeyey. Maantana waxaan leenahay maantana Somaliland iyo reer Saaxilba, maantana waxaan leenahay Waddani ugumaan biirin adduun. Soomaalidu way istaqaanaa, waynu iswada naqaanaa, laakiinse waxaan ugu biiray ubadka dhabarka lagu sido inay badbaadiyaan. Waxaan idiin sheegayaa mudane iyo marwooyin, Soomaalidu berigii hore dhaqan bay lahayd. Marka caaqil caaqil laga dhigaayo waa la eegi jiray, suldaan marka laga dhigayo suldaan waa la eegi jiray, mas-uul marka reer loo dhiibayo waa la eegi jiray. Waxaa la odhan jiray jabad ma la gashay, jid ma la gashay, jidiin ma la cuntay. Waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali waa niman jid la maray, jidiin la cunay, jabad la galay. Dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, asluubtiisa, gacantiisa, ixtiraamkiisa cidina iga warrami mayso. Waxaan ka soo bilownay nolol yar oo adag oo boodhinimo ah oo nolol adag ah oo carruurnimo ah oo aad ismaamulayso oo isugu imanayaan intaasoo kun oo nooc oo kala wada akhlaaqa. Dhaqankiisa iyo asluubtiisa haddaannu korray, haddaannu noloshii oday gallay, intaba habeen muu beddelin. Waa niman buug ka qori karo ee ma aha nin la odhanayo reer hebel ku raac, reer hebel macaankana wallaanu ahayn. Waa ninan ku hubo inuu yahay gurgurshe hoggaami karaaya agoon, dhallinyaro, daacadnimo muuqda oo aanu qarsanaynin. Walaalayaal, waxaan leenahay mudanayaal iyo marwooyin, maanta halkaynu joognaa waa la wadaogiyey, halkii waddanka laga soo qaadayna waa laogiyey. Min Wajaale ilaa Berbera way xidhantay. La isweydiin maayo maxaa xidhay, maxaa keenay, ma aqoon la'aanba, ma dhibaato kalaa, maxaa keenay? Waxaa lagu ilaaway waddanka dhan oo Berbera oo 200 oo gabay laga tiriyey. Berbera wax gol lagu qaada ka weyn. Cali Jaan wuxuuhi waa Berbera, wuxuuhi walaayada Somaliland waa Berbera, waadi la huba, muu odhan reer hebel. Balde waan idiin sheegaya, wuxuu lahaa Somaliland waa hungurigeedii, waa lafdhabarteedii. Maantana waa aragtan ganacsadii baa qaylinaysaa, way xidhantay. DP World ayay dadku ka sheekeeyaan. DP World miyaa la cilmiyeeyey, la gartay? Haddii horumar la doonayo ceeb maaha, laakiinse waxa weeye dekedda Berberey shaqaynaysay yaa qiimeeyey? Ma 500 oo milyan bay ku fadhidaa? Ma 400 oo milyan bay ku fadhidaa? Ma 300 oo milyan bay ku fadhidaa? Marka sharikadu wax lala gelaayo waxaaga horaa la qiimeeyaa. Dadkii aqoonta u lahaa way fadhiyaan, way fadhiyaan. Waxaa lagu qiimeeyey 10 milyan oo dilaalah ayaa Berbera maanta tiiraga wax lagu qaado ka weyn. Waanay ka muuqataa, taariikhdaana sheegi doonta, la yskaga hadhi maayo. Hadday dhintaan kuwani, kuwa dambaa sheegaya. Mudanayaal iyo marwooyin, Walaalayaal, waxaa isugu keenay xusbigan Waddani xulkii Somaliland ee aqoonta lahaa ayaa isugu yimid. Halkaa Cabdiqaadir saa fadhiya, xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, waa raggii shuruucda waddanka markuu beedka ahaa ee asaasay, ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigal hadduu u baxaayo safar uu waraaqda u soo qori jiray: "Cabdiqaadirow, waddanka waan kaaga sii tegey." Halkaa waxaa fadhiya Suldaan Jaambiir, waa suldaan dhaqan iyo wasiirradii ugu horreeyey arrimaha gudaha. Cabdilaahi Ciro oo wada garanaysaan oo aanu wada shaqaynay baa ku xiga. Halkaa Ismaaciil ayaa fadhiya. Halkaa waxaa dhaha Siciid Sulub oo howlaha guud ahaa. Howlaha guud iidda inankan abtago fariidka way dambeeya, ii daaya, waan dambaysiisanayaa Maxamed Nuur Caraale, ii daaya. Waxaa fadhiya Siciid Sulub had iyo jeer imika howlaha guud. Ma waxaa fadhiya Brofesor Geedoole oo markan maayarka ah wasiirka beeraha iyo tacliinta labadaba uu noqday. Difaaxii ugu horreeyey ee uu beeray ayuu habeen habeenada ka mid ah xafladiisii. Waxaa xusud mudan Siciid Sulub wasiirkii howlaha guud udub buu ahaa. Howlaha guudna iminka way xan badan yihiin. 10 sannadood maayarka aha magaalada, hal waraaq uu leeyahay oo uu dhul kaga hadlaayo iyo dhul dowladeed leedahay wallaanay xafiiskaaga u soo gelin, baan idiin sheegi maaye. Ismaaciil waag fadhiyaa, wasiirkii arrimaha guduhu ahaa. Hal waraaq uu leeyahay uu dhul kaga hadlaayo amba gaadhigaa shidaal ku shub weligii muu soo qorin. Dowladdii hoosena way joogtaa. Halkaa Cabdillaahi Ciraa fadhiya, wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa, waa la mid. Hal jagana Berbere kuma laha, imana weydiisanin, imana soo qorin. Maantana hadalkeeda waa ogtihi. Waxaa fadhiya wasiirkii arrimaha gudaha ee Maxamed Nuur Caraale oo nin dayar oo firfircoona. Haddaan yar siyaadiyaha ila yaabin abtaan ahayoo waan ku yar faanayaa, intaa wuu leeyahay. Waxaan leenahay, bal walaalayaal, intaasoo mas-uulana soo shaqeeyey iyo in ka badan oo Waddani ku jirtaa oo aqoon-yahana la soo heli maayo nin hal beebar intuu soo qoray dhulkaa dawladda iyo dhulkaa Berbera amar ku bixinaya. Maanta laxanteenna waynu ognahay, waannu iska warhaynaa. Waa masiibooyinka dhacay. Walaalayaal, waxaan leenahay waxba xusbigii Kulmiye aan ka imi wax badan odhan maayo, laakiinse saaxiibkay Muuse Biixi waxaan leenahay, qolada dhakhaatiirta xoolaha ayaa taqaanay ariga marka la dhoofinayo qaar baa la reeba, waxaa la yidhaahdaa cudur barosoolo la yidhaahdo ayaa ku jira. Inaadan waxa kugu badan baroseelaha ayaa kugu badan. Kowdhe, midh baanse kugu hambalyaynayaa oon kuu sheegaya, waxa kuu yimi nimaan isku haybnahay oo kornayla oo firfircoon oo wax tara. Daadi wixii hore oo dhan gacanta ku haysa ninkaa. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan israa'iilaa maanta hadal waynu isu soo hadhaynaaye, midh yar baan jecelahay, ninaannu saaxiib ahayn ayaan fariyan u dirayaa oo hawl batay imika, waa guddoomiyaha gobolka Togdheer, saaxiibkay Ramaax. Bal hadda aad u dhegaysta. Horta saaxiibkay Ramaax waxaan leenahay, waxaa jirtay tix caana oo rag hore isu tumiyeen. Tixdaa waxaa la odhan jiray Guba. Cali Dhuux Aadan ayaa dad isku tiratiraynayey, dabeetana Qamaan ayaa uga soo jawaabay. Wuxuuhi: "Caliyow, dabbaad sidaa kumana gubo, daayin abidkaaye inta dogob sidaabaad taqaan deranderaysaane." Horta Ramaaxow, reer Togdheer baynu ahayn. Togdheer baa abaal badan nagu lahaa oo nagu soo wada kordhay. Reer Burcano wayna wada yaqaanaan. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay adiga oo iiga baqay inaad Saaxil midna Berberiya Sheekhtoona aad igula tartami karaynin. Haddaad inadeerkay doonatay, inadeerkee waa nin wax tari karee, adigu horta iska tawakal. Waxaan leenahay, waxaan kuugu daray markabaygaa, waxaan ku xasuustay ilaa markaynu yarayn inaadeer warka iyo namiimiyada waa lagugu yar xama jiray. Waxaan islahaa Wuu ka waantoobay. Gobolka aad joogto waa gobol qiimo badan oo labadeennaba abaal nagu leh. Waxaad nasiib u heshay in Ilaahay ku geeyo maanta. Waxaan ka filaayey inaad abaal celiso, laakiinse nasiib darro ninkaad beddeshay magac iyo naanays wacan bay u bixiyeen oo waxay dhahaan qabyo tire. Adiguna adoon 4 bilood joogin, 4 bilood adoon joogin ayay yidhaahdeen guryo cune. Ceeb baad soo jiiday, ceeb baad soo jiiday. Waxaan leenahay maanta intaa kuu dhaafi maayo. Haddaad weliba mar damba hadashana waxaan ka hadli doonaa Buuhoodleh iyo arrinkii Dhuux Afcad. Anaa kugu warramaye walaalayaal, saaxiibkay saaxiib baanu nahay oo intaa maanta u dhaafi maayo. Mudane iyo marwooye, waxaan leenahay waxaan aad iyo aad u xusayaa xildhibaanada iyo ragga holdoorka ah ee aannu soo wada wareegnay maanta. Waa rag qiimo badan oon hubo taageerayaal fara badan inay leeyihiin. Markaa kulayl baynu joognaa, anigu de waa magaalada waan hadhayaa, waynu isu dambayn. Saaxil waa lagu tartamayaa, Burcana waa lagu tartamayaa. Ninkii xiniya isku haya waa farqudha. Dagaal maaha, rabshad maaha, cil kale maaha. 40 cishaa inoo hadhay. Reer Waddani waxaan leenahay asluubta iyo dhaqanka waa wax fiican. Hadalku akhlaaq buu leeyahy, xisbinimadu akhlaaq bay leedahay, dhegaysigu akhlaaq buu leeyahay. Ha aflagaadoonnina ha.